Boqoloo nin baan dilay. Afar baa agteeda ku dhintay. BKM baan dabada u qabtay. BKM ood maqashaa rasaasta sida u dhacso. Lix qof oo jamaahiiri horta agteeda ku dhintay, agteeda BKM baan dabada u qabtay. Yaa nagii ciidankii kale dhammaan nabad qabnaa, khasaarahooga iyaga afraadba way fara badan yihiin. Saa ula socda nimanka waan laynay. Yaa saa ula socda, sidaa ula socda reer Somaliland.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqday war aad u culus. Gebi ahaanba kulamo xasaasi ayaa soconaya oo dowladda deegaanka Soomaalida sidii gebi ahaanba amnigeeda lagu xasilin lahaa iyo sidii ay dowladdu ay gebi ahaanba u hanan lahayd midnimada deegaanka Soomaalida ayaa xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida si weyn uga socota. Sidoo kale dowladda Mustafa Maxamed Cumar ayaa 6 sano iyo bar kadib dib ugu soo laabatay waddadii uu Cabdi Maxamuud Cumar uu 10-ka sano ka badan uu gebi ahaanba uu ku maamulayay dowlad deegaanka Soomaalida. Dib u curasho ayaa mar kale dib loogu laabanayaa maalmo kadib. Gebi ahaanba waxaa lagu dhawaaqi doonaa guddoomiyaasha maayarada gebi ahaanba taliska booliisyada gobollada heer deegaan noocyadooda kala duwan ilaa ismaamul magaalooyinka dhammaantooda isku shaandhayn iyo mar kale waddadii dib curashada dib loogu laabtay. Maxaa ku kallifay Mustafa Maxamed Cumar inuu 6 sano kadib uu dib curasho deegaanka dib ugu celiyo bulshada deegaanka Soomaalida? Maxay ka dhaheen? Sidoo kaleete dhanka iyo Itoobiya siyaasad aad u cakiran ayaa ka tahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa gebi ahaanba wajahaya xaalad aad u adag oo siyaasadeed, iyadoo gebi ahaanba dalka Itoobiya kacdoonna waaweyn laga abaabulayo. Abiy Axmed ayaana ku fashilmay gebi ahaanba inuu isu keeno mucaarad iyo muxaafidba. Xaaladda dhaqaale ee dalkaasi ayaana aad u liidataa, saacad kastana dibadbaxyo dagaallo hor leh ayaa dib uga qarxi kara gebi ahaanba dalkaasi. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa gebi ahaanba inay u fashilantay noocii dowladnimada. Gebi ahaana maamulka Xasan waxaad moodaa taaggeedkiisii ama hamigiisii ahaa inuu dalka Soomaaliya sii hogaamiyo ama doorasho qof iyo codaa uu qabto dalkan uu muddo kale sii xukumo inay gebi ahaanba ay meel bannaana ku soo dhammaatay. Madaxweynaha ayaa taageerayaal badan waayey, lumiyey diblomaasiyaddii arrimaha dibadda gebi ahaanba iyo taageeradii beesha caalamka, iyadoo sidoo kale dowladaha Itoobiya, Kenya la sheegay inay si dhaba u taageereen maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam ayaa la sheegay inuu dowladda Soomaaliya 95% uu ka guulaystay, gebi ahaana uu taageero wanqarka uu saaran yahay. Sidoo kale Somaliland ayaa gebi ahaanba xaalad aad u cakiran ka taagan tahay, iyadoo dagaallo culus ay ka curteen deegaanada u dhexeeya Oog iyo deegaano kaleete. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inuu dhisi doono ciidan ka awood badan ciidanka dowladda Soomaaliya ama ciidamada Soomaalida noocyadooda kala duwan. Somalilandna ay yeelan doonto cudud ciidan oo inay ciidan ama hunguri kasoo geli karin gebi ahaanba inay kusoo xadgudubto Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida 6 sano iyo bar kadib waxay dib ugu laabanaysaa barnaamijkii dib u curashada ee ahaa in ayna qabiilku una siyaasadda ku dhex mil, inuuna qabiilku siyaasadda dowladda iyo xogteeda iyo rabitaankeeda inuuna hunguri ka gelin, ee Cabdi Iley 10-ka sano uu ku maamulayay dowlad deegaanka Soomaalida 11-ka gobol. Ee xaaladii adkayd ee lasoo maray iyo gebi ahaanba tusaale ahaan dib curasho hadday waxay tahay aan dadka u yar sharaxo. Dib curasho waxay ka dhigan tahay tusaale ahaan hadda Mooyaale 6dii sano iyo barkii uu Cagjar joogay, dee nin beesha Garra ama loo magacaabayay. Kolba beelaha Garre ee dega cidda ay dowladdu artay inay la shaqaynayso unbay meesha geysanaysa. Qabiilada kale ee dowladdu ay tuhunka ku qabtay inay la shaqayn lalahaynna ama ay dowladdii hore Cabdi la shaqaynaysayn biyo lamana dhansin jirin. Laakiin guddoomiyahaasi waxa uu dadkaasi u falo ama wixii maaragtay isaga u garto maa laag jiray. Ninka ay dowladdu ay rabto inuu la shaqaynayo beelaha unbaana la magacaabi jiray. Marka dadka deegaanku matalma guddoomiyaha lasoo magacaabay hal beel ah, beelihii maxaa laga yaabaa 10 beelood inay degmadaasi ama gobolkaasi wada degan yihiin. 10-kaa beelood hal beel baa laga yaaba dowladda inay hal beel bay u aragtay dowladdu matalma inay la shaqaynayso, halkaa beel bay guddoomiye ka soo dhigay. Beelihii kale waxay arkaan dowladda inay dagaal kula jirto, kacdoon bay muujinayaan, dowladda sidii loo ridi lahaa bay muujinayaan, si gobolkaasi loo fashilin lahaa bay muujinayaan, qabiilkaasi hubbuu gadanaya, siduu guddoomiyahan oola dagaali lahaa buu yuu samaysanayaa. Marka si arrintaasa marka dowlad deegaanka Soomaalida waxay ku soo badatay 6dii sane ee ugu dambeysay ayay ku soo badatay inay dadki dagaal iyo qabiil. Tusaale ahaan hadda gobolka Doollo oo kaleete Magaalada Wardheer meeqa dagaal baa ka dhacday, dad aad u tiro badan. Hal mar baad ogeed inay dowladda deeganka Soomaalida 700 oo halaad oo mag ah ay qaaday dadkii la laayay magtiisa. Inay xaaladda saacadan aan xal loo lahayn oo laba beelood oo walaalaha oo la kala dhaho Ismaaciil Gumcadle iyo Muuse Gumcadle inay isku leynayeen. Dowladda deeganka Soomaalida xal u weyd inuu dad badan ku barakacay. Si arrintaasi loo baajiyey 6 sano kadib, dowladda deeganka Soomaalida waxay u laabanaysaa barnaamijkii dib u curashada. Dib u curashada muxuu yahay marka? Dib u curashada muxuu yahay? Mooyaalaan kaga soo qaaday. Mooyaal soo Garra loo magacaabi jiray, Garra damba looma magacaabayo. Yaa loo magacaabi? Nin ka soo jeeda Bartire oo Jigjiga ku dhashay yaa maayar ka noqon. Cid shaqaalu doonu keensan, Ilaahay uu keensada kugu kala yimid faafan. Ayaga u taala sidai bulshadaas ugu adeegayaan, sida ay beelaha 10-ka beelood meesha wada degan u qancin ayaga u taallaa. Ilaan ayagu mayna ka dhalan deeganka, beel keliya lama safan karaan. Beel walba inay u adeegaan oo dowladnimada ugu adeegaan bay ku qasban yihiin. Marka dib curshada lagu sheegay waanaha. Marka xataa waxaa leeyahay xafiiska madaxweynaha deeganka Soomaalida waxaa ka socda in madaxweyne Mustafa la taliyaashiisu iyo asaguba ay kulan ka yeesheen arrintan, la yirina dhammaanna lagu heshiiyey oo la yiri barnaamijkan dib curashada Mustafa meesha kuma jiro, dagaalku sii socon. Hadda beesha reer Sheekh Isxaaq waatay ciidanka weerartay. Maxay u weerartay? Waxaa laysku haystay dhul iyo guddoomiye hebel meesha ma imanayo, beel hebel baa iskale yaa laisku leynay. Si taas loo baaqso waa in nin aan dadkan aqoonin oo nidaam dowladeed ku socdo uu yimaado oo asagu int maalinkii dowlad doontan ay bedesho, siduu dowladda ay noogu shaqeysan oo ugu shaqeeyo. Beel sheegan karta oo dhihi jirta keligiin baa meesha cuno oo keligiin baa maayar ahana aan jiri doonin. Marka arrintaas say kula muuqataa? Arrin saxa ma tahay oo dowladnimadii deeganka xasilaysa, mise waa mid mar kale deeganka Soomaalida folkaano kale u horseedaysa?
Shadoo horta waa mahadsan tahay. Qaabka hadda wax u socdaan iyo sida Soomaalida ay tahay, ilama ahin in barnaamij dib u curasho ama qof walba meeshii laga soo gaaro in loo magacaabi karo. Waxaa u dambeysay arrintaasi waagi Siyaad Barre, 34-tii sane ee dowladda Siyaad Barre burburta kadib, ama dowlad deegaan ha ahaato ama Soomaalida kale ha ahaatee, filankan qabiilka ku dhashay.
Hay.
Matalan hadda nin Beledweyne u dhashay haddii aad u magacaawdo meesha la yidhahdo maayarka Muqdisho haddaa u magacaawdo, foodo iyo kacdona dhalanaysa in lala shaqayn waayo.
Maayarkee Muqdisho, Hay. Mee dadka in xoog lagu mariya noqon.
Dadka marka in xoog lagu qasbo sidii dowladda Siyaad Barre kale awood leh in la keeno waa macquul.
Hay.
Hadda Cabdi Iley oo kale dib curasho markuu ka shaqaynayay awooduu isticmaalaya, ciddii hadasho dukum daakumaa laga dhigaa.
Awood buu lahaa,
Marka qof wax isweydiinaysa male, Oromo la dhameynaa, Soomaalida noocyadeeda kale oo dhameynaa, xitaa beesha asaga ka dhashay hadday rabta ahaato Ogaadeen Maxamed Subeer uu dhameynaa, shaqadiisa ma aha, awooddaasuu isticmaalaya.
maxna cid isweydiinaysa male. Hay. Waan gartay.
Marka haddii Cagjar uu leeyahay barnaamijka Cabdi Iley dib curashaan hirgelina, waana ku qasbaa dadka oo cid walba lacagtan marina, waa gooni, barnaamij gooni waaye, waa nin leesmo iyo dagaal u soo diyaar garoon waaye. Laakiin haddii hadda la yidhaahdo nin garaa meeshan degan, maxaa la yidhaha, gobolka Daawo laga bedela oo waxaa loo soo magacaabaa nin maxaa la yidhaha Isaaqa, ma yeelayaan dadkuna, lama shaqaynayaan dadku, waxay hoose hoose ka wada hadlayaan. Teeda kale ninka afgarra ma yaqaano, dadkan afgarraa lagu isku fahamsiiyaa oo maxaa la yidhaha luuqadda la isku fahmaa. Marka garaha dad badan oo af Soomaali aqoonaaba jiraba oo afkaas gara ha.
Tif waa tif, way buxaan.
Marka haddaad keento nin Ogaadeen ah oo agaada ku hayo, hadduu meesha madax ka noqdo maxaa la sameynaa? Isfahan ma jiro.
Waan gartay. Marka waxaad le madaxweynaha dhiiqa lugaha loo gelinaya.
Madaxweynaha marka dib u curasho haddaa maqasho kacdoona ku bilaabanaya.
Hay.
Kacdoon markuu ku bilaawdana wareer weyn, wareer weyn aa imaanaya.
Marka waa nin tegaya leh, nin tegaya xumba cuskay.
Nin marka sida Cabdi Ileeyo wuxuu arka laqayo oon waxba ka naxaynin oo cidda u arka cagta marinayo, ninkaasaa dib u curasho iyo waxaan isdhexgal bulsho samayn karo. Laakiin Cagjar ma samayn karo. Hadda waa aragtay meesha Carab la yidhahdo dagaalkii ay geysatay, wax yara dhul iyo barnaamijka isku ka bilaabatay, waana aragtay. Hadda waa beel kamid a beesha Isaaq waay oo dagaalka aragtay iyo dhibaatada aragtay ilaa hadda taaganto xalkooda weli la gaari laayahay.
Hay. Waan gartay.
Marka haddii hadhow saas la yidhaahdo oo la yidhaha Xarshin ama meel koox kale ay degto, intaan baa la soo magacaaba,
Tusaale ahaan hadda Cawaale la dhaho nin Ogaadena loo magacaabay.
ha dhibaa ka imaanaya. Waa ninkaas dee in la dilo halis ugu jiraaba, ciil hore iyo waxyaabo kalaa la soo gocana.
Hay. Waan gartay.
Soomaalida marka qabiilka ma dhamaado, marka ayadaa la isku diraa.
Waan gartay.
Hadda nimankan maxaa la yidhaha kooxaha AS ee ka dagaalama Soomaaliya maxay sameeyaan? Nin Ceelbuur u dhashay aa Baydhabo loo dhiiba. Intaas waxay leeyihiin dadka waa qabiil yaa la dhihin.
What?
Markaas hadda kor nin waxaa la geeyay meeshan hadda u dhashay maxaa la Raxweyne, waxaa laga dejiyey Ceelbur. Markaas dadka isku waran af Raxweyn bisoo yaqaana ninka walaayiga miya, walaayiga waxaa laga dhigay Ceelbur laga dhigay. Markaas dadka way fahmi waayaan af Raxweyn ku hadlaaba.
Dadka fahmi waayeen marka. Hay.
Marka dambe nin turjumaan asagoo keensaday dadkii asagoo isku wareereen.
Hay.
Marka qof dadka waxaa la rabaa isku luqad iyo isku lahjad iyo isku degaan, isku af iyo meelo la iska soo maraa jiro. Marka haddii la yidhaahdo ciddii la rabaa loo walaaqa, arrintaas waxaa samayn karo dowlad awood badan sida Siyaad Barraa ama dad wax xasuuqaya sida Cabdi Iley oo kale ayaa waxaa samayn karo. Laakiin ma aaminsani in Cagjar iyo qabowgiisa arrintaas ay ku imaan karto oo isdib curasho iyo isdhexgal bulsho hadda oo bilaabi doono ilama ahna, ama kacdoon iyo dhibaata ku bilaaban karto.
Waa mahadsan tahay Gooni. Oo kolley waa arkayna, waxaad moodaa madaxweynaha deegaanka Soomaaliya inuu halkaasi maaragtay uu door biday ama halkaasi maaragtay hadda u arkay inuu xoogaa bahasha uu kusii ilaashan karo, inkastoo xaaladdu ay aad u adagtoo laleeyahay odaygu Wuxuu arkay kursigiisoo khatar ku jira iyo shacabkii oo gebi ahaanba kasoo horjeesaday. Dhanka waxaan tagaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Abiy Axmed ayaa wajahaya siyaasad xumadii iyo maamul xumadii abid ugu cuslayd baa laleeyahay, iyo kala yaacay iyo gebi ahaanba maaragtay wada shaqeyn la-aantii dowladdiisa dhexdeed. Waxaa laleeyahay Abiy Axmed gebi ahaanba hadda wuxuu door bidayaa xoogagii TPLF iyo dadkii la soo shaqeyn jiray inuu talada Etoobiya wax ka weydiiya layidhi, oo uu dhaho war see dalka lagu maamuli jiray, see Soomaaliya loola macaamili jiray. Hadda waxaa lagu leeyahay tusaale ahaan ciidanka Etoobiya ee jooga gobolka Gedo waxaa iska jooga saraakiil raggii Etoobiya ay soo Tigrayga ay soo carbiyeen ah oo Soomaaliya sidii loo kala furfuri jiray qayb iyo xukuntii ciddaa doonta leesh, ciddaa doonta kala gey, noocii munaafaqadahayd uun jooga. Oon abisto hadda Abiy Axmed hadday dowladda Soomaaliya intay wacda ay dhahdo maxaad arrintan u samayseen, wuxuu kule baaritaan aan ku samaynaya bal saraakiisha bariga Harargan wici bariga Hararga waxay ku tababaran yihiin noocii TPLF ee dalka qayb iyo xukuntahay. Marka waxaa leeyahay siyaasad xumo badan baa jirta ila dalka Etoobiya isdhexyaaca oon lais ogeynba, oo ra'iisul wasaaruhu dowlad baa laga yaabaa inay bil u xanaaqsanta Etoobiya, markii weyse wuxuu dhibaa layidhi waxaan ku ogay mabalaba waa nooc mooryaannimo meesha ugu dambeysay waa. Marka mucaaradkiina way kacsan, Tigrayguna shalay way hanjabeen, waxay dhaheen waxaan sii fiirsanaa mala dagaal baan galaynaa. Bal xaaladda siyaasadda Etoobiya goyna waa sidee?
Sida horta Etoobiya waa run xaalad jahwareer ay ku jirtaa. Muddooyinkii lasoo dhaafana Abiy Axmed waa lagu kacsanaa, xitaa Oromadii asaga uu ka dhashaa ku kacsan. Keliya ma ahan Tigree, keliya ma ahan maxaa la yidhahdaa nimanka la Amxaarada, qabiilaadka kaloo yar yar isaga gununuca iska daa, laakiin nimanka hadda toos u kacsano hadda gaasha seefta kala baxay waa nimanka la yidhaahdo Oromada, oo ayagu doonayo Abiy Axmed inuu dhibaato u geystana aaminsan, doonayna xukunka inay ka bedelaan isaga si ama Oromo kale ama qof kale ay u keenaan ayay qorsheynayaan. Marka kacdoon dhinacyo kala duwan la wejiyo badan la Abiy Axmed ku kacsan, kii Amxaarada uu dheer yahay, Tigreegi oo hadda hub qaadanayso dib u diyaar garoobayso u dheer tahay, Oromadii iyo isla qoyskiisa ku kacay. Marka adduunka waxaa ugu daran qolada adiga isku ilaalinayso Oromada oo qoyskaada marka kuu kacaan wax walba kaaga daran tahay.
meel walbay soo dhamaatay,
Sababto waxay bilaabanayso in afgembigii wixii uu sheegi jiray Tigree iyo qolooyinkan kale Amxaarada ay fulin jireen mid ka dhow oo ka fudud in loo adeegsado isla qolooyinkiisa Ha, saraakiisha in loo adeegsado Abiy Axmed marka dambe isagoo xabsi dhex yaalo la arko xukun military lagula wareego maxaa la dalka Etoobiya.
kuwii ilaalinaya inqilaabaan.
Inkastoo arrimahaas muddooyinkan aysan dhicin, haddana cabsidaas way jirtaa. Oo waxaa waaye Meles Zenawi oo kale markuu joogay haddii Tigree ku kacdo Tigree afgembina ay dhahdo way u sahlanaa lahayd Soomaal. Hadda Abiy Axmed way u sahlan tahay in Oromo ay afgembisay shirqoosho, way u sahlan tahay. Marka waxaas dhihi karaa kacdoonkan iyo dhibaatadan iyo jahwareerkan uu wajahayo Abiy waa too ku bixi lahaa muddo ayuu markaas badbaaday oo siyaabo kala duwan u badbaaday. Hadda fiiri cirka maxaa la yidhahdaa taliyaha ciidanka cirka waa waxaa la Oromo waaye, taliyaha ciidanka maxaa la yidhahdaa militariga waa Oromo, asaga waa Oromo, meel kasta Oromo haysato. Wax marka natiijo ay leedahay male Etoobiya dhadhankiia ka dhumay. Cid maanta oo la dhihi karo waxbay haysataa waa kii xunka Amxaarka madaxweynaha waa maqarsaar, waxba ma taro. Marka saan is leeyahay Abiy Axmed meel cilo ku socdaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadeel, haddaan xaggaaya tagna Muqdisho iyo Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo la yeelanaya gebi ahaanba saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya noocyadooda kala duwan iyo gebi ahaanba xaaladda dalku hadda ku sugan yahay iyo siyaasadda gebi ahaanba dalka ood moodid in saacadihii lasoo dhaafay aada looga darinay. War saaxiibka Gooni ayaa rabaa Gooniyow ee Muqdisho, madaxweynuhu shalay wuxuu la kulmay gaashaandhiguu tegey, taliska ciidanka laiskugu yeedhay, sawirro besaa la arkay, laakiin dee inuu shir ku dhacay albaabada xunaan warbaahinta aan waxba lala wadaagin yaa la sheegay. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu maalmo ka hor wuxuu sheegay in Muqdisho lafteeda howlgallo laga samayn doono. Wuxuu yidhi gurigii ama guri haddii lagu soo sheego inuu hub ku jiro, siyaasi kasta halaado lagu soo ogaado inuu hub ku jiro, maxkamad baan aadaynaa buu yidhi. Maxkamadda hadday waaran jirto hubkaasi lagu soo qabanayo, wuxuu yidhi weliba taytal madaxweynean soo maray iyo xil baan hayey iyo waxaasaan ahayn sharaftaasaan lahaan jira cid kaa dhegaysan mala buu yidhi. Hadhowna gunuunac wax ma taree, nin walba hubkaas soo wareejiya buu yidhi. Sidoo kale waxaa leeyahay siyaasaddii arrimaha dibadda Soomaaliya buuq badan baa ka jira, lama garanayo. Dhankii dowladihii xiriirka wanaagsanaa lahaa Soomaaliya qudhigood sida Etoobiya oo kaleete waxaa laleeyahay de maalmihii ugu dambeysay wixii waxaa layidhi kolba wixii ugu dambeeyey wixii ugu dambeeyin waaye Etoobiya. Xasan waxaan ogeyn inuu maalmo ka hore aaday, inuu loo soo dhoweeyey madaxweynaha ugu qaalisan qaaradda Afrika, sidoo kale oo calanka buluuga iyo Soomaaliya sawirida meel walba lagu taxay, inay dadka Soomaaliyeed yaabeen Etoobiya soo dhaweynta intaa leeg. Dadku markaa waxay islahaayeen bad un waaye. Etoobiyadii sidaa samaysay yaa waxaa laleeyahay Kismaayo iyo hub ka dejisay iyo saraakiil, kadibna saraakiil kale soo qaaday iyo xildhibaano kale iyo mas-uuliyiin reer Gedaah meeshii gobolka Geda ka dejisay. Wax dowladda Soomaaliya laga ogeysiiyena ma leh. Maxaa khaldan? Maxay tahay arrintan? Ma annagaa waa mise cadan baa laga heysay? Xaalad maxaa see wax u jiraan?
Horta shidow, laba u kala qaadaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya shirkiisa magaalada Muqdisho ka dhacay, taliyaasha oo la shiray, howlo badana jiro, taas aanu ku hormaraynaa. Madaxweynaha waa run, maalmihii lasoo dhaaf waxaa la sheegay in cid kastoo magaalada Muqdisho hub ku haysato inaan loo ogolaan doonin. Wuxuu sheegay in hubka banaanka la geyn doono, magaalada banaankeeda, qof walbana loo ogolaan doono wax yar amnigiisa hadduu mas-uul yahay isku ilaaliyo oo khaasa, laakiin hubkan faraha badan iyo tiknikadan in banaanka magaalada banaankeeda la geyn karo ama in xere ciidan lagu xareyn karo. Taasna waxay ka dhigan tahay dee amniga inuu isbeddel uu ka muuqdo ayay markaas ka dhigan tahay. Inkastoo Sheekh Shariif iyo ragga mucaaradku ay leeyihiin annagana loo socdaa in hubka nagala qaadaa la rabaa, ayaguna waxaa la sheegay Cabdi Qaybdiid iyo nin la yidhaahdo Jacfar oo xildhibaan ah iyo Cabdi Qaybdiid oo senator iyo Sheekh Shariif iyo way is og yihiin. Waxay rabaan in Xasan Sheekh Maxamuud marka waqtigiisa dhamaado kacdoon lagu sameeyo, ciidamo la keeno, badbaado qarantu sidii Farmaajo irdaha loo istaago.
Sidii Farmaajo iridaha loo istaago.
Barnaamijkaas ay rabaan magaalada Muqdisho inay ka fuliyaan. Xasan Sheekhna wixii uu shalay sameeyey og yahay, maanta wuxuu isku dayaya inuu ka hortago. Marka ma suuragelayso in maanta la yidhahdo amniga Muqdisho askari bastoolad iyo bud wataa amniga sugayo, ciidamadan banaanka ha laga geeyo haddii la yidhahdo. Wax fiican oo Soomaalida u fiican oo qalqalka amni magaalada ka jira ee markaasi ay maxaa la yidhahdaa wax u tari laheed oo dadka cabsida qoryaha lagu taagayo bay ka nasan lahayeen. Marka haddii arrintaas la heli karo waa wax fiican, laakiin lama heli karo sidaan ani aaminsanahay. Dadka madaxdana ma yeelayaan, xildhibaanadoo kaleeto iyo dadkan kale waa iska ogol yihiin, laakiin waxaan ogolaan doonin Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggaasaan yeeli doonin. Laakiin waa la isla ogyahay siyaasaddan waa siyaasad fog iyo hadhow yaana badbaado qarantuu ka dhalan Muqdisho ayuu Xasan Sheekh qorsheynaya. Inkastoo amniga labadii sano lasoo dhaafay aad u hagaagay oo ciidamada dowladdu ay markaas magaalada banaankeeda degeen, kontaroolada ay badiyeen, cid kastoo socoto ee qarax wado haddarada u dambeysay waxay fashileen gaari barobox laba qarax lagu soo raray. Dadaal badan ay ciidamadu wadaan. Marka magaalada banaankeeda hala tago haddii la yidhaahdo, macnaha magaalada lagama fogo oo magaalada banaankeeda lagama fogo, laakiin ayagu waxay rabeen inay magaalada ka dhex bilaabaan nimankan mucaaradka oo doonaya in dagaal sameeyaan halkaas. Marka waxaa ka mucad in dowladda iyo mucaaradku ay isgaadayaan. Meesha u dhacda iyadan waa arki doonaa. Dhan kale, arrimaha dibadda aad sheegtay waa run, Xasan Sheekh Maxamuud isku haleynaya Etoobiya iyo Kenya, wuu u malaynaya in Axmedoobe kaga helin doonaan, laakiin hadda Axmedoobe wuxuu la kulmay labada sirdoon Etoobiya iyo Kenya, magaalada Nairobi kula kulmay. Howlo badanna waa isla soo qaadeen. Diyaarad military oo markaasi hub wadana waxay ka degtay magaalada maxaa la yidhahdaa Kismaayo. Axmedoobena diyaarad Kenya leedaha soo qaaday oo markaasi ayadana raadeerka dansatay markay hawada Soomaaliya soo gashay. Arrimahaasoo dhan waa shirqoolo Xasan Sheekh loo dhigay iyo khiyaano badanoo lagu sameeyey. Marka dowladaha dariska marnaba mar rabaan in Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ay heshiiyaan. Axmedoobe waxaa waye rumuudka loo isticmaali lahaa Xasan Sheekh Maxamuud miinada lagu qarxi lahaa. Dadkaas marka rumuudka isticmaalaya waa wadamada Kenya iyo
Etoobiya. May Etoobiya hadda ka Etoobiya soo kii maalin ka hore ka yimid heshiiska caalamiga hadda ilaa Turkiga heshiis ka horreeyey lagu heshiiyey in madax banaanida dalalkaasi la ixtiraamo.
Ma jirto.
Xasan Etoobiya ma siyaasi iyo madaxweyne title bay ula isticmaalaysa, mise nin intay u sheekaysa markuu sii jeesadana ay ku qoslaan oo ay rabaan dantooda inay ka adeegtaan miya? Mise Xasan ma baraarugo miya? Etoobiya waxay ku xadgudubtay madax banaaneed dalka, bad bay sheegatay, ee dalkii bay kala qaybinaysa, ciidamada waa ku artay, ciidanka dowladda kula dagaalamay gobolka Gedo, welina wixii bay sii wadaa. Dowladda Xasan qorshaha u yaalla muxuu yahay, waxay ka qaadan karto?
De waxba hadda qorshahaasi waxaa ka muhiimsan in Etoobiya ma daahirto. Etoobiya dadka isku dirtaa. Marka Etoobiya iyo Imaaraat iyo Kenya waxan waa is ogyihiin, qorshooyin loo dhigaya jirto in maxaa la yidhaha dowladda Soomaaliya oo Axmed Madoobe lagu fashilinayo Xasan Sheekh. Qorshahaasna waa socdaa hadda, inta badanna wuu hirgalay. Hadda haddiiba ciidamo laga dejiyo, saanad military laga dejiyo Kismaayo, Axmedoobe isdifaaca la leeyahay, korna waa lagala soconaya. Haddii lacala dowladda kusoo weerarto, kuwin adeeg shantaas sano ku jiido doorasho, qof cod meesha ka baxdo, Imaaraadka kale gadaal kusii taagan yahay, wuxuu rabaa qof oo lacag ka bixiyo oo hadhow soo saaro oo asaga taagan Oo Xasan lagu bedelo.
Oo Xasan lagu bedelo. Imaaraad soo Xasan shaqeyn wada shaqeyn lama leh.
Shalay marka hore Xasan Sheekh wada shaqeyna lalahay, laakiin hadda markuu soo galay Imaaraadku ku booda Xasan Sheekh, ayagana way arkeen, way ka leexdeen.
Hadda weli Imaaraadku Muqdisho kama dhaaqay Soomaaliya.
May, waxa saameyn weyn kuma laha Soomaaliya hadda gudaheeda oo sida hore ma ah. Marka waxay rabaan qof marka teendhada lagu laabto, dowladahan waxay rabaan sida Kenya iyo Imaaraadka iyo Etoobiya, waxay rabaan qof la taageero oo teendhada lagu laabto, waa la soo saari karaa markaas qof. Laakiin haddii qof cod la yidhaahdo qof
Waa dal meel aan loo wadin halkaa la weligeed lagu hayo.
Qof aysan rabinaa soo baxayo. Markuu soo baxana hadhow dowladahan dariska wuu ku adkeynaa. Taasaa marka laga cararaya, shax dheer oo fog ayaa la degayaa. Dadka Soomaaliyeedna waa dareensan yahin inta aqliga leh, laakiin intaan wax badan fahansanayn waxay iska ordayaan qabiil iyo barnaamijyo kale u malayaan, laakiin koraa laga haystaa Soomaaliya.
Dhanka Somaliland maxaa u dambeeyey?
Somaliland waxay sheegtay inay ciidamo aada u fara badan oo markaasi taariikhda ugu adkaa inay dhisi doonaan, weliba Liyu Boolis ka khatarsan, Danab iyo Gorgor ka khatarsan iyo Harimacad. Waxay sheegeen in ciidamada ugu khatarsan ee BSF la yidhaahdo ee Puntland xataa ciidamo ka khatarsan ay dhisi doonaan, ciidamo lala yaabo oo Soomaalida ay la yaabto inay markaasi Ha, in Cabdiraxmaan Cirro keeni doono dabaabaadkooda iyo qaabkay u labisan yihiinna Markaas la yaab noqon doonto.
Oo weli Soomaali dhisan.
Taasaa marka dadka la yaab ku noqotay. Dadku waxay leeyihin war ninka ma SSC Khaatumo u socdaa, meel kaloo hadda ka bilaabaya ma looma jeede, mase dacwaaley rabaa inuu galo. Marka hanjabaadaasoo sheegay, saraakiishana ku farxeen, dad fara badanna way ka naxeen oo arrintaasi uma waxay suuragelayso inay markaasi arrintaas ku qancaan sidii hadda SSC Khaatumo kale ma ogolo. Midda kale, dagaal ayaa ka dhacay inta udhexeyso shalay ilaa xalay ka socday, inta udhexeyso Silinta, meesha la yihahdo Silinta Og oo Gumeys iyo udhexeyso meesha la yihahdo, maxaa la dhahaa, Gumeys iyo udhexeysa Og. Dagaalka ka dhacay oo aadka u fara badan, marka hore reer miyi ka bilowday, kadibna dagaalka caadi isku bedelay. Dad badanaa ku dhintay, ilaa dhowr qofoodaa la sheegay inay ku dhimatay, dhowr iyo tobanna ku dhaawacantay. Dagaalkaasna weli wuu taagan yahay xiisadii. Maanta xataa waxaa laga yaaba dagaalka inuu meesha kasii socdo, maadaama marka hore dadka xoola dhaqataa oo xoole iska dhacay ee baasha ka bilaabatay, marka dambena ay fido raggi waaweynaa madaafiicda watay, halkaas duqeyn iyo dagaal toos oo ka bilowday. Marka xaalku ma sahlano, dagaalkaasna wuu jiraa, hub aroorsi iyo diyaargarowna wuu jiraa. Shishada waqtiga noqoto buu arki doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.